Buufinka caloosha loo geliyo qofka oo kale, muxuu cayilka dadka kaga difaacaa? Maxaase keena in qofka markii buufin caloosha loo geliyo uu miisaankiisii isdhimo?
Horta qofka inta loo hagaajin waxyaalahan oo idil, waa inuu miisaankiisa sax yahay. Qof miisaan 100 kiilo ama 120 kiilo, 130 kiilo in lagu subeeyo ma haboono. Waa in miisaankiisa hoos Loo soo dhigo.
loo soo dhigaa.
Waayo markaad qalitaan lagugu subeeyo adoo miisaan badan, khatar kale ayaa ka dhalan kara. Mathalan dhiiggaaga ayaa xargegi kara oo maaragtay waxa la yidhaha thrombosis baa jirkaaga geli kara oo maxaa la dhaha vesselska lugaha, neefta ayaa dhib kuu noqonayso. Marka qofka waa inuu maaragtay BMI waa inuu jirkiisa, waa inaan yarayno miisaankiisa. Qofka markii aan ka saarno, markaan baaluunkan u gelino, waxa weeyaan cunto cunistiisa yaraanayso. Marka cuno wax yar cunay, marka wax yar cuno kadib, hadduu doonay inuu wax kala cuno, wuu matagaya qofka. Markuu matagana waxa weeyaan cuntadiisu yareynaya. Sidaas daraaddeed ayuu maaragtay ugu dulqaadanaya labada beri ugu horeyso. Kadib usbuuc kadib wuu barana, jirka ayaa qabsanaya. Marka qofka cunto yaristiisa, cunto cunistiisa yaraanayso, kadib miisaanka in yar in yar hoos usoo dhacaya. Taa waa baaluunka. Baaluunkaasna waxaa weeyaan jirku qaadanaya, uu hadhowna saxradu la soo baxaya. Waxay qaadanaysaa 10 daqiiq. So waxaa la dhahaa Allurion balloon. Ta kaloo qofka jirka lagu yareeyay waxaa weeyaan cirbado ayaa jiro hadda soo baxa oo Ozempic iyo Mounjaro, cirbado wanaagsan ayaa jiro oo maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay culayska iyo miisaanka hoos u dhigayeen, waana cirbado shaqeynayo, laakiin waa inaad hubsato. Ta kale waxaa weeyaan qalitaan kale oo caloosha yareeya oo maaragtay laparoscopic gastric sleeve la yidhaha. Caloosha la yareynaya sife cuntadaada waxaad cunayso ay u yaraato. Waka.
Ma marka caloosha qofka baluunka loo geliyo ama buufinka, sorry, buufinkaasi ma marka laga soo saarayo oo dib looga soo saarayo qofka, ma qaliina lagu sameynaya mase isagaa iskiisa isaga soo baxaya?
Sanado ka hore baaluunka markii qofku cuno, marka loo geliyo, 3 bilood kadib waa laga soo saari jiray. Laakiin mid casri ayaa jira hadda oo sida kaniin camal oo yara weyn, waad laqaysaa. Markuu caloosha gaara ayuu baaluun noqonayaa.
Isagaa isbuufinaya.
Asaa isbuufinaya. Kadib 3 bil kadib jirkiisa waxaa cunaya acidka caloosha, saxaradu la soo baxaya. Marka qofka uma baahan inuu soo laabto oo laga soo saaro. Taa waa casri, waxaan la yidhaha Allurion. Qofkana waxaa weeyaan ilaa iyo 15%, 15% ama 20% oo miisaankiisa ayuu hoos u dhacaya.